Alxamdu lilaahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu wax ka odhan doonaa sakaatu lfitr, sakada loo yaqaano sakaatu fidriga, ilaa 17 arrimood oo axkaamteeda ah ayaynu ku soo koobi insha Allah. Magaceeda sakaatu fidrina waa la idhaah, zakaatulbadanna waa la idhaah, sakadii jidhka, sakaatu ru'uus sakadii madaxa, sakaatu riqaab iyo sakadii qoorta. Macnaheedu sakada waxa weeyaan qaybna waxaa laga bixiyaa xoolaha, qaybna dadka. Waa tii dadka laga bixinaya tani. Si kolka loo eegana, Ramadaan oo waajib ahayd oo Ilaahayna waafajiyey ayaynu sadaqana bixinaynaa, salaadna tukanaynaa mahadnaqa oo ciidda ah. Sakadaa iyada ah culimada qaar waxay ku yar ishaaraan aayaddaasay ku fasiraan qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay qofka sakaat fidrigii bixiyey, wadakara sma rabbi, magaca ilaahiisana xusay oo Allahu akbartii ciidda akhriyey, fa sallaa, tukaday salaadii ciiddana. Qodobka u horreeya waxa weye tacriifkeeda. Tacriifkeedu waxa weeye sadaqo la bixiyo ama raashin la bixiyo marka Ramadaan laga afuro, raashinkaasoo waajiba. Waxaana la waajibiyey sanadii labaada hijrada sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu sanad joogay kii labaad baa la waajibiyey. Arrinta labaad waxa weeye sekadan xukunkeeda, ma sunnaa ma faralbaa? Horaynu u soo sheegnayba inay waajibbatoo la waajibiyeyba. Cabdillaahi bnu Cumar wuxuu leeyahy ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam farada zakaata alfidri min Ramadaan, wuxuu waajib ummadda kaga dhigay sekada laga afuro Ramadaan, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, 2 kiiliyo badh heeda ama 2 kiiliyo badh timira, calaa kulli xorin aw cabdin dakarin aw unha min almuslimiin, qof kastoo xora iyo qof kastoo addoona iyo qof kastoo laba iyo ku dhadiga. Waa qofku inuu muslim yahay uun. Qof kastoo muslimaba hadduu helayo waa waajib. Xigmadda loo jideeyey waa arrinta saddexaad. Xadiid Xaakim uu wariyey calaa sharti Albukhaari, inuu sugan yahayna Dahabi la waafaqay, min xadiidi Ibni Cabbaas. Cabdilaahi wuxuu leeyahy qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam aw farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi wa ducmatan lilmasaakiin. Waxaa loo waajibiyey sekada duhratan lisaa'im, qofkii soomalaa buu Ilaahay kaga nadiifinayaa min allagwi waalrafath, wixii laga yaaba inay ka dhaceen markaa ahaa hadalkii xumaa iyo gafafkii. Dadka masaakiinta ana waxay u tahay gurmad, ducma waa raashin. Idan markaa faa'iide waxay u leedahay shaksiga, faa'iidana waxay u leedahay mujtamaca, labada arrimoodba. Arrinta afraad waxa weeye calaa man tajibu, yaa lagu yeeshaa? Waxay ku waajibaysaa sida aynu usoo sheegnay qofkiiba muslimka aba ee uurka ka soo baxee ifka jooga ee Ramadaan iyo ciiddana kulmiyey. Hadduu Ramadaan dhinto laguma leh, hadduu ciidda dhashana laguma leh, labada waa inuu kulmiyaa qofku. Haddaad xaa soo guursatay habeenka ciidda aanay Ramadaan kugu soo gaadhin laguma leh, labada waa inuu kulmiyaa. Ila min almuslimiina buu nebigu qeyd ka dhigay, muslimiinta ka mid ah ayaa asxaabigu leeyahy, cid kastoo muslima. Arrinta shanaad, ma lagu leeyahay ilmaha yar ee uurjiifka ah ama ilmaha caloosha ku jira? Culimada qeyb ka mida ama asxaabta way tilmaameen, sida Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu iyo Cumar bnu Cabdilcasiis Oo isaguna khaliifkii qiimaha badnaa iyo aimada qaarkoodba. Laakiin sida saxda ahi waxa weeye ilmaha uurjiifka inaan lagu lahayn. Qodobka lixaad, laa yushtaratu fiiha nisaab. Nisaab iyada waxba looma shardiyo. Qofka sakaatu fidriga lagu yeelanayaa xoolo sakagala inuu haystaa waxba muhiim ah. Xoolo sakagala inuu haystaa muhiim maahee, dee qofkii xoogaa cunadiisa habeenkaa iyo ciidda ka soo hadha, habeenka iyo maalinta ciidda wax ka soo hadhahayaba waa ku waajibaysa. Arrinta toddobaad, wadaynu lmu'ajalu laa yamnacu zakaata alfitr. Haddii qofka lagu leeyay deyn weli wakhtigeedii aan la gaadhin, sakada hor joogsan mayso. Maalan sanad kadib, 6 bilood kadib, bil kadib baas ayaa lagaa doonayaa deyn, sakaat fidriga waad bixinaysaa, u dhigi maysid deynka. Arrinta sideedaad, maa huwa alqadru alwaajib, qadarka waajibaya. Qadarka waajibayaa waa 2 kiiliya badh. Saac baa le. Saaca wuxuu ahaa wax sidan galaanka oo kale ah oo wakhtigii nebiga saa wax loogu miisi jiray buu ahaa saacu, oo dhiilkeennii qoriga ahaa ee geela aynu ku maali jirnay u eg ayaa saac la odhan jiray. Waxaana lagu qiyaasaa hadda 2 kiilo iyo 176 garaam. Waa wax la odhan karo 2 kiiliyo xoogaa, 2 kiiliyo barh baynu ka dhignaa, siyaadaa la socota. Qodobka sagaalaad, ma la siyaadin karaa sakaad fidriga? Haddii 2 galaan iyo barh lagugu yeesho, 2 galaan iyo 200 garaam wax ku dhow lagugu yeeshay, 2 kiiliyo 2200 garaam wax ku dhow weeye, ma laga dhigi karaa 2 kiiliyo barh sidaynu inagu ka dhigno? Haa, waa laga dhigi karaa. Wain nafaahu bacdu almaalikiya, maalikiyada qaarkood haba diidaan, culimada maalikiyada qayb ka midi. Waxa u daliila in la kordhin kara. Ilaahay baa wuxu uhi: faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah. Qofka sakada kordhiya waajibkii lagu yeeshay, fidyadii soomka qofka kordhiya, khayr buu kororsaday. Sakada xoolahanan markuu nebigu ka guddoomayay ninkii neefka weyne shilis keenay, wuxuu uhi: waanu kaa aqbalay, ajrina waad leedahay. Marka lama odhanayo waa cibaado lama kordhin karo, waa cibaado maaliya, khayr buu qofkani kordhiyey, sadaqa sunnaa bay u noqonaysa, oo cibaado maxdiya maaha, waa cibaada maaliya. Arrinta toddobaad, noocyada raashinka laga bixinayo. Waxaa laga bixiyaa wixii quuda, laakiin wixii sharaaba, faakihaysiya, midhaa ee macnaha khudrada, furuudka waxaan la idhaha lagama bixinaya kuwa, leanno kayd ma galaan, raashinna ma aha. Marka waxyaabaha berigii hore asxaabtu ay bixin jireen waxaa ka mid ahaa, ama xadiidkaba ku sheegan, timirta, heedda, sabiibka, caanaboodhaha, baashan la yidhaahdo qamadida, sareenka iyo hadhuurhka iyo arabakida ama masagada iyo oo isku nooca iyaguna. Marka shay kasta oo noqon kara raashin ayaa lagu bixinaya. Saa daraaddeed eeg, caanaboodhi wuu ku jiraa raashinka, ilaa caanuhu cunana way yihiin, cabidna way yihiin, labadaba isku darsadeen. Aqid baana berigaa hore la odhan jiray, waa caano la qallijiye aqadku. Waxa markaa aan lagu bixinaynin midhihii beerbiyoodka ka soo baxay, cambayaashii, liintii, wixii noocaha. Waxaan lagu bixinaynin bahashii la odhan jiray sonkorta oo sharaaba iyo saliidda oo iidaana, kuwaas iyagu maaha raashin. Qodobka 11aad, hal yajuusu ikhraaju alqiima? Lacag ma lagu bixin karaa? A'immadu may bannaynin intooda badani. Abu Xaniifa quraa banneeyo yihi lacagtaa miskiinka u roon. Qowlka raajixahina waxa weeye in lagu bixiyo raashin, maadaama uu nebiguba sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii raashin ku bixin jiray, lacagina jirtay, lacagta muu bixinin markaa. Marka way jiraan culimo dhowrahoo casrigan ahoo le miskiinka waxa u fiican lacagtii oo qowlkii Abi Xaniife qaatay.
Iminka innaga raashinkuna waa fiican yahay, raashinka lagu bixinaya. Arrinta 12aad, wakhtiga sekadan la yidhaha sakaad fidriga ugu habboon ee la bixinayo ama ay waajibaysaba. Culimmadu waxay isla waafaqsan yihiin inay waajibayso marka Ramadaan laga afuro ee la dhammaystira Ramadaan, hadday 29ta iyo hadday 30ta, waa habeenka ciidda, markaasay faral noqoto. Marka habeenka ciidda mar hadday waajibtay waa la bixin karaa. Subaxa ciiddana kasii fadli badan, oo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu bixin jiray subaxa ciidda qabla alkhuruuji ila asalaa, intaanu salaada tegin, sida aayadda aynu soo akhrinayna culimada qaarkood ay ku fasireen: kunaa nukhriju fii cahdi rasuuli illaahi yowma alfitr saacan min tacaamin, ayaanu bixin jirnay maalinka ciidda bay idhaah asxaabtu. Marka maalin kol haddii la yidhaha waagu wakhtigu baryo weeye. Arrinta 13aad, hal yajuusu tacjiilu haadihi azakaa fii Ramadaan? Miyay bannaan tahay sekadan Ramadaan dhexdeeda in lasii qadimo? Culimadu haabay u badan yihiin, laakiin qole waxay leeyihin Ramadaan dhexdeeda, qolena waxay leeyihin saddexda cishe ugu dambeeya ayaa ka sugmay asxaabtu inay qadimi jireen. Laba sabab bay leedahay: in Ramadaan soo gasho iyo in ciiddu timaado. Labadii mid ka mid a haddii la helay oo inay Ramadaan soo gasho ah, waa la sii qadimi karaa ayay leeyihin, waa la sii dedejin karaa fii Ramadaan. Kol hadduu qofkii isaga ah, labada sabab midi waxa weeyaan inuu Ramadaan soo gashay, ka kalena waxa weeye inuu nisaabkii hayo wixii uu ku bixin lahaa. Labada sabab waa kuwa. Arrinta 14aad, liman tusrafu haadihi azakaa? Sekadan yaa la siiyaa? Ma sideedii qolo ee aayadda Qur-aanku ay sheegtay Suuratu Tawba ee Ilaahay uhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubum wafi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Ma sideeddaasaa loo qaybinayaa sakaad fudriga mise qolo gaara? Culimmadu waxa ay u badan yihiin in la siinayo fuqarada iyo masaakiinta, sidii waktigii nebigaba ahayd sala allahu calayhi wasalam, oo aan ku daymoobe iyo musaafir iyo waxba la daydayn, maadaam ducmatan lilmasaakiin uu nebigu yihi, waxay raashin u tahay masaakiinta. Kol hadduu yihi faqiir iyo maskiin, labadaasubaa la siin doonaa, laakiin sideeddii kale waxba la doondooni maayo. Hadyigiisuna saasuu ahaa rasuulku sala allahu calay wasalam, dhaqankiisi. Sekadan iyada ah haddaynu aragnay dadkii la siinayay ee masrafkeeda ahaa meesha lagu bixinayo, yaanad siin karaynin adigu musakigii haddaad tahy, qofkii bixinaya haddaad tahy, dadkeedaanad siin karayn. Ila sekada xoolaaba waynu soo marnay, kuwaana si kuwana ha siinin, kuwii la siinaya tan soo aragnay. Yaan la siinayn? Waxaan la siinaynin dadkii loo diidi jiray sekada xoolaha, oo kow ay ka yihiin aalubeytka rasuulka sala allahu calayh wasalam, nabiga xigtadiisa, iyo qofkii aan muslimka ahayna gaalka ahaa, iyo qofkii maalqabeenka ahaa ee xoolo isagu haystay dee iska wanaagsan oo masaariiftiisa haystay, iyo adigaaga bixinaya caruurtaadii iyo kuway sii dhaleen, waalidkaagii iyo kuwii kuu dhalay, aduu dadkaad dhashay iyo dadkay dhaleen. Waxaa intaa lagu daraya xaaskii oo iyadana aanad siinaynin sekada. Arrinta 17aad, hal yajuusu naqlu haadihi zakaa? Sekadan intoo gobol laga qaado gobol kale miyaa la geyn karaa? Taa waxay kala mid tahay sekadii xoolaha oo haa, asalku waxa weeye sakaad fidriga in lagu bixiyo halkaad joogto, laakiin halkaad joogto haddaan raashin looga baahnayn ama fuqaraba aanay jirin ama yar yihiin, meelaha kale baahan baa la geyn karaa. Dadkeenna dabadaha jooga waxay ku odhanayaan raashin cidaanu siinoo qaadanaysaa ma jirto, marka halkan ay u soo diri dadkan baahane raashinka u baahan. Arrinta 18aad aynu kusoo gebagabaynaynaa waxa weye, sekadani haddii ay qofkii bixin lahaa dhaafto maalinkii ciidda, maxaa la yeelaya? Dad baa ilaawadaya, mayay ka dhacaysaa mise uu soo qallaynaya? Shaygu hadduu faral yahay oo uu ku dhaafo wakhtigiisii, waa la qalleeyaa un. Salaada, soomka, sekada, Waa la qallaynayaa, gashimo duugoobo, deynta Ilaahay kaama dhacayso. Sida ugu dhaqso badan baad markaad xusuusato ayuunbaad ku bixinaysa. Laakiin laba arrimood midna ma jiro oo arrintaynu kusoo gabagabaynayno mar kale, in sekadii oo aan lagugu lahayn aada soo amaahato. Macnaha waxba isku kalifi maysid inaad sekadii soo amaahato oo tidhaahdo wallaahi dadkii wada bixiye, aniguna aan soo amaahdo. Amaahdaasi meesha iska jooji. Amaahdu waa musiibo. Amaahdu waxay ka mid tahay balaayooyinka la iska ilaaliyo, shaydaanka la iska naaroo kale. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan galay min almaqrami waalma'ham, dembiga iyo deynta. Markaa iska jeclaysana xoolaha dadka. Taasi waa mid ooma soo amaahanaysa. Arrinta kale aynu baraarujin laha waxa weeye, dad badan baa guryaheenna jooga, intaad beelinaysa unbay kugu waajibaysa, inta masruufkooda lagugu leeyahy ayay kugu waajibaysa. Dad badanoo wax kula cuno, xaafadda kula joogo, ehelkiiyo asxaabtale ama xaaska ehelkeeda, hadday hayaanna way bixin, haddii aanay hayna dhib ma jiro. Hadday dhacdo qofku inuu iska bixiyana ma noqonayso wax la deedifeeye, sadaqay noqon dee, ila faral kuguma ahayne. Mararka qaarkood baa laga yaabaa ehelka haddaad qaar ka reebto inay yidhaahdaan annaga waa nala taseeyey, cidibadan nagama leh, sekadii ilaahayna laga bixin waa. Ilan jahligu waa musiibo. Qofka jaahilka ahi wax yarna wuu weyneeyaa, wax weynna wuu yareeyaa. Marka hadday 10 qof yihiinood adigu 6 ka mas-uul tahay, afarna aanad mas-uul ka ahayn, dee haafka bariiskaa iskaba bixi. Soo 25 kiilo maaha, 25-ka iska bixiya, maca idinkana waan idinka bixiyey dheh. Qalbigu ha u wanaagsanaadee. Labaataneeyadaa qodob baynu ku soo koobnay axkaamtii sakaad fidriga oo dhan. Sidaa daraaddeed su-aalaheedu waa inay iska soo ururaanoo qofkuna sekadan uu ilaaliyaa wakhtigeeda. Arrinta kalen baraarujin lahaa waxa weeye, ma jiro wax la yidhaahda easy guddoon, aan idhaahdo hebel u guddoon, ma jirto. Qofku isagoo bixinaya, qof maqanna doonaya inuu siiyo, ayuu odhanayaa mid halkan jooga kaalay hebel u guddoon. Sooma dhacdo hebel kaalay u guddoon. Hebelkan guddoomaya miyuu soo diray ka loo guddoomayaa? Maya. Markaa ma ansaxayso, kumay dhaafin bay ka dhigantay adiga sekadii kumay dhaafin. Adiga iyo kanaad tidhi guddoon isku meelunbaad joogtaan, isku cidunbaad tihiin. Marka waxaa laga maarmaana qofkii inuu ama yimaado ama wakiil soo samaysto oo idhaahdo hebel iigu dhiib, hebel baa iga wakiile. Sharciguna wuu aqbalaa wakaaladda waxaa la idhahda. Marka kii wakiilka ahaa ama gabadhii ka wakiilka ahayd intay timaaddo way odhan kartaa sekadii sakaad fidrigii hebel ama heblaaye keen, waa odhan karaa qofkaas. Laakiin haddaad halkaa u dhigto qofkii oo tidhaahdo hebel baa u guddoomay ama hebel baan la sugayaa, wakhtigeedii faralkaa waa dhaafisay, waa salaadaad wakhtigeedii dhaafisay oo kale. Waxaa dhici kara dadka arrin kale aynu ku darayno wey, innagoo ka duulayna su-aalaha inagu soo noqnoqda dadka debadda. Waxaa laga yaabaa qof ninku inuu debadda ka shaqaysto, xaaskiisa iyo ciyaalkiisuna halkan ay joogaan. Sidee buu u bixinayaa? Dee xaaskunbuu wakiilanayaa. Wuxuu leeyahay sekadaadii iyo sekadaydii iyo tii ciyaalkaba adaan heblaaya ku wakiishae inaga wada bixi haafka bariiska ama gadbadda bariiska ah. Hana odhanin dee dumarka lama wakiisho iyo wakaaladiyo kama ansaxda, ha odhan. Siday Soomaalidu u yidhaahdaan waxay gowracaanba ma ansaxa dumarku. Sayladaba kala barh baa wixii adhi oo dhan dumarkaa inoo gowraca. Ha khaldamin dumarka, ha tasaynin, arrinkooda wuu tiirsan yahay. Marka arrimahaasina waa arrimo aynu ku sii dari lahayn oo qaladaad uu ka yimaado xagga sakaad fidriga. Marka xalku waxaynu kusoo ururinaynaa iska diyaar ahaw, raashinkaaga dhigo, timirtii, bariiskii, baastadii, daqiiqdii, caanaboodhihii, waxyaabaha aynu cunno ee wanaagsan. Waxba qamadi iyo ha ku cararin arabakhi afdheerehe, dadka lama caameeyo. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay baa wuxuu ihi samafalka aad doonaysaan gaari maysaan iyo wanaagga jeero wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Marka adiga wixii min awsati maa tudcimuuna ahliikum buu Ilaahay ka warramay kafaara gudka. Kafaara gudka marka bixinaysaan ka dhexe bixiya buu reeriina siisaan. Marka kaa wanaagsan ayaynu bixinaynaa. Xataa haddii aad Basmaatiga iyo bariiska soo maaha, laba dabaqadood ama saddex nooc buu dee bariisku ka yahay. Mid reermiigaa qaata, mid waa gantafuuri, mid kale waaba kii baasarca ahaa iyo basmaatigii aada u fiicnaa, kaa fiican qaad. Laga yaabo gadbadda in la siiyo $30 ama maaragtay. Mar walbaad cibaadadan wanaajisood ku xaragootaba, adigaa sii qurxistay wixii faralka kaa gudi lahaa. Mulaaxadaadka iyo arrimaha aynu tilmaamaynaana waa mashaakil iska jira. Markaa waxaagii adigoo diyaarsaday qofka la ballan, wakiilka ama qofka qaadaya subaxa ciidda i kaalaydha. Way horey usoo fadhiyaan dadkeeniyo ciid in loo dabaal dega waxa la yidhahda ku qufulan. Dabeedna wuxuu ku odhanaya adeer caawaysi, adeer rabadaan intaa imikaysi, anigu kusoo haleeli maaye, iska tagdha. Haddaba qaarna haleelayaa jire, qaarna haleelaya. Adigu waxaad ku dadaalaysaa maslaxadaada, aniguna maslaxadayda. Maslaxadayda waxa weeye faralkani waktiga uu galo ugu fiican inaan ku siiyo subaxa ciidda ah. Markay soo yaro mar qof soo diro, sidaasaa maaragtay laga dhigayaa. Axkaamteedu caynkaas wey. Markaynu intaa kusoo ururino waa inagu filan tahay. Allah inagu anfaco dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allah dhaafo. Berrita waxay u badan tahay inay noqoto Ramadaan. Laabta usii daaya. Kolley araggay ku xidhan yihiin oo sharcigu araggu ina saaray, laakiin qoladii aadka u baadhayay falakiyiinta ahaa waxay leeyihiin bishu galabta waxay qoraxdaba ka horeynaysaa 16 daqiiqo. 16 daqiiqay qoraxda qudhigeedu bishaba kasii horeynaysa, ilaa wixii way muuqdaanoo hadda lasii arkayaa. Saa dambena waxay ka dambeynaysaa nuso saace. Labada dayax imisaa udhexeeya? 45 daqiiqo soo maha? Marka galabta 16 markay ka horeyso, saa dambena waxay ka hadhaysaa nuso saace. Marka waa la arki karaa bay leeyihiin, waa ma suuragal aha in la arka bay leeyihiin galabta. Sidaa daraaddeed waxaynu iclaaminayna maaha, laakiin waa sida la filayo ee ugu badan weeye, sida la filayo. Xataa dee laguma arki karo, waa la arkayaaba inay ka horreysay, maxaa laga daydayda? Sharciguna dee wuxuu ina saaray markay ka dambayso. Marka taasina kolley waynu iska wixii gebagaba ah axkaamta ciidda iyo wixii la xidhiidhaynu casharka kan ku xiga ka dhigan doonaa insha allahu. Wahada ma aquluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.